Sawirkaaga oo adiga sawir ahaantaada adi qofkaa tahay makuu sawirno?
Bini aadam ma qanciyo, bini aadam ma
Biniaadam ma la qancin karo. Yani haddii oo maanta dhan wax wanaag adi aa soo duuboosid oo maanta dhan wanaag suubinoosid, hal qaladoo kaa dhacay qofku soo xasuusanaya waa yartahay. Ku dhaha qofkan uu wanaagsan yahay, bini aadam waa bini aadan ahaan oo qaladkan aga dhacay qofku kugu soo xasuusanaya male ma ogdo. Kii ku jeclaa iyo kii ku wanaajinaya, kaa ku wanaajinayan, kulli qaladkaasaa la wadaada, halkaas xabaa lagu qabanaa. Marka bini aadan lama qancin karo. Muhiimadda waxaa tahay inaad is og tahay, Ilaahay ku ogyahay, daaseed ka soco.
Ah, been ma.
Hada waxaaba naga liitaba yani xataa marka like ilmahaaga bariis ama bil ama lacag ama whatever aad rabtid inaad wax ka samaysid, wax wanaagsana mar walba laga sameeyaa.
Been ma.
Waa zamankan dadka dhan.
Bini aadankaaba saaro wuxuu yahay mataqaanaa, yacni xumaantaada besuu xisaabinaa, ma fahantay? So
Sometimes biniaadanka Ilaahay camal oo dhaqmaa, ma ogdo.
Ah, marka bini aadanka xumaantaada hadduu xisaabinaya, adi waxaa jira qof Ilaahay wanaagaaga xisaabinaya, Ilaahaba joogo wanaagaaga xisaabinaya. Marka Ilaahay inaad qancisid le adu isku day mar walbo oo raaligelisid.
Saas le waay.
Waalidkaaga iyo rabbigaaga wixii kasoo haro far u taag. Nacalaa dhal maxay kuu sheegayaan?
Saas le waay.
Hebel waa xun yahay, waa fiican yahay, who cares? Yaa kala jecel inaan fiicana, inaan xumahay?
Ilaahay biri waa fiican adoo oo qof xun hadda Ilaahay biri waa fiicanta lagu dhaha maku fiicnaanaysid. Adoo qof fiican Ilaahay biri waa xunta haddaa lagu dhaho maku xumaanaysid. Inkastoo waxyaabaha qaar ay fiicneen oo misena waxaadan adi ahayn in lagugu tilmaamo ay wanaagsaneen, yani oo qofka biniaadanka gudihiisa like yani wax u geysanayo, laakiin haddana waa laga sii socdaa. Haddaadan ka soconin waxaa waaye adi lee dhib ku qabtid, qofkaas dhib maku qabo.
Been ma, been ma.
Ma fikirayaan xataa ereyga fiican inuu sadaqa yahay inaa oo qofkan aadan yani saadirta aadan usoo sabrinin. Qofkan mataqaanid xogtiisa, mataqaanid gudihiisa, mataqaanid wax kama ogid. Waxyaaba qaar aa iska sabrina, waxaa isku aadisana hadallada afkiisa ka baxaya qiimeene. Qof hadal lagu qiimeyn karo ma jiro.
Yeah, been ma. Fiir, waxaa la lahay maalinta qiyaamaha waxaa lasoo istaajinaa nin oo sheekh ahaa, ummadda dhan ay jeclaayeen, ma fahantay, oo mufti ahaa. Intee loo wadaa makasee naarta? Muxuu faa'iiday marka dadkii wanaagii kaa sheegayeen iyo haddeeba janno ay ku geyn karin dadkan wanaagaaga muxuu u taraaday? Ilaahay inaa wanaagaaga u arka waayo. Ilaahay waxaa taa inuu ogaado, intaasaa muhiim Ah, raaligelinta rabbigaaga bis aa ku deeqdo adi.
Yes, intaasaa muhiim ah. Yes, bini aadan raaligelin haddaad aadan raaligelin karin. Sometimes hal qof aadan raaligelin karin, iska dhaaf iyo caalam dhan.
Meeshaan kaftanaa loo soo galaa livekan 2 saacadood waayo oo lagu qaraaxaystaa. Ilan waxaa soo duubtay oo adiga inuu history kaa ahaado aa rabtid ma aha mugta aa soo dhigaysid. Ilan 2 saac qofka dadkaaga aad la qaadanaysid, waxaa doontaa iska sheegay, waa kaftame, hadhowna waa kasii soconaya. Ina alxasanaatu yudhibna sayi'aat, wabilahi tawfiiq. Wanaagaaga kale, salaadaada, waxaa kale aad tukanaysid aa kaa dhaqaysaba wixii qalad yaroo kaa dhaca, hadalka xun kaa soo baxo iyo hadal kaftan kaaga soo dhaco. Haddaada qofka ku dhibaynin hadalka hadduu kaftan yahay oo qofka aadan yani ku duraynin oon yani.
Oo adiga iska baashaaloosid oo qof
Asiga oo kula fahma. Hadda fiir, ani ad waa kaftamoonaa mogtahay. Ani hadalkaa dhaho haddoo adig ku dhibaynin adaa ku dhahoya, aan dad kale maxaa iga gala haddoo dhibaayo?
Yes, haddoo dhiba anaa ku dhahay, way dhiba anaa ku dhahay, iga dhaaf.
Adi ku dhiba ay dhahda iga jooji day aa kaa jooji waaya, markaas adaa kugu dhibooya, markaas ani dembigeeda waa leeh. Maxaa leedahay warkiisii? Adi maalmahan quruxdaada waa sii baxda walaa.
Warka armaajadoo ku jira.
Ya.
Warka armaajada ku jira.
Markaa ku dhaho armaajada ku jiraa ha barata.
Warka isii aa layidhaha warka armaajada ku jira.
Anna maxaa necbaa mataqaanaa? Maxaa leedahay markii lee dhaho?
Erayadaas dhan waa necbanaya. Maxaa leedahay warka isii?
Maxaa leedahay markii lee dhaho, maxaa dhahaa makasii arig?
Waxna aa ku jawaabaani.
Maya, asi iyo laba xaniyoodaa leeyahay dhaa.
Maxaa i leedahay waaya, maxaa leedahay maahan.
Maya, maxaa i leedahay qofka hadduu ku dhaho maxaa i leedahay?
Maxaa i leedahay, qofna wuxuu ku dhahaa maxaa leedahay.
Ah, maxaa leedahay warka keen aa lagu leeyahay.
Anigu maxaa leedahay haddii la dhaho waxba aan ku jawaabaa.
Ah, ma af Soomaaliga balakh waay meesha loo jiidi karo.
Oo balaq waa dhaafay. Balaq ka oo bush bushka candhuf candhuf camal ku jiro marooyaa weli erayo qaar ilaa la isticmaal hataa ma jirane. Sharafee xataa adduunka oo necbanaa sharafee hal qof len ka dhegeysan karaa dadka dedhaa sharafee qoraal xataa ma dhegeysan kari. Sharafee oo qof iisoo qoraa sharafee.
Erey aan necbahay.
Warka keen iyo salaan aan maanta dhan dhammaaneynin. See tahay lagu dhahaa, waa fiicanaya dhe. Xaaladaada waa fiicanaya, maxaa haysaa, waa fiicanaya laga rabaa inaad ku jawaabtid. Kulli waa see tahay oo kala nooc nooc lagu weydiinaa. Maanta dhan waa fiicanaya ma dhihi kari, dhib ay igu tahay.
Ah, wallahi been ma bisi. Ma af Soomaaliga yaaba saas iska eebo.
Iyo marka ay familka ay badan yihiin adoo lagu dhihi karo see tihiin hal er waay mogtahay. Adaa seetaa lagu dhahaa, taada markaa ka jawaabto waxaa u dhahaa cunugaaga soo yahay, waa ka jawaabay. Walaashaada lagu weydiinaa see tahay, waa ka jawaabay. Habartaa lagu weydiinaa ee
Eedadaa lagu weyday kaas camal halista ma soo aadi karo no shukaansi sax.
Seetihiin aa igala fiican already. Adi waa ogtahay halaha qof aa guriga ku nool lahay maho. Asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, hay seetihiin, caafimaadkan dadheed waa fiicannahay, alxamdulilah, waa kugu jawaaba mahano.
Hadda aday qurbaha joogtaa, sax? Weligaa ma aragtay qof ajnabi oo seetahay ku dhahay adig?
Maya.
Ma arkayso ajnabiga markuu kula soo hadlahay oo kuleeyahay hebel hebel ahay saana ahay Gmail markii lagu soo diro, wax lagu soo diro, qofka dantiisa automatically direct to the point. Laakiin Soomaalida see tahay? Ma fiican
Fiican dhaktara u muddaa.
Maxaa tihiin? Ah,
Sharafay ma jecli idin dhahay iisoo qorin warka ma maqashiin miya? Horaa kasoo qoraysiin.
Waray karaadinayaan.
Waxaa igu noqotay inaa shukaansan jira camal. Waxaan ma jecli iga dhaaf markaa dholo ii isticmaali jiray. Ha igu noqonina bilis, waa idin baryaay.
Erey ani aan ugu nacbahay baby waaye. Baby, baby, baby dhana ii uriyeen Soomaalida.
Ani xabiibti waay.
Xabiibta Carabta nimankee dhaa xabiibi nimanka iyo waxaa isdhahaa Carabta xataa waa ka yaaba.
Xabiibti waa uu necbanaya haddaa ninkeyga ninkaa ku shukaansanaya doo xabiibti intoo idhin doo bay bay dhaa igala wanaagsan oo iska dimiyo.
Ereyga aad jeceshahay lagu dhaho kee waa kee ereyga shukaansa aad ugu jeceshahay?
Hadday ugu shukaansanayaan iga dhaaf, ha ii qarsanaado, qarsooni ayaa.
Ii sheeg, ii sheeg. Aninana ahayn maba kuu rabiba, anaa kugu dhahaya.
Maya, maya, adi ereyada ay dhehis anaa rabo inaan fiiriyo midka oo aan isdhihi karo oo kanaa markuu ku dhahay qalbiga ka dareenta kana.
Adi markaa ku fiiriyey waxaa jeceshahay in lagu dhaho macaanteyda.
Uf.
Ma macaanid miya adi? Macnaha maxaa u diiday macaanteyda lagu dhaho?
Waada dhawaxa idin sheegay ma ogsa fasirnaysid macaanteyda. Macaanteyda waxaa ka jeclahay macaan.
Macaan, macaan ee ninkaa la amaama macaanteyda.
Oo labada raba inaan is dhahno macaan macaan, laakiin macaanteyda.
Okay, waxaa jeceshahay
Macaanteyda waxaa dhihi lahay waxaa ka jeclahay macaan badan inuu dhaho.
Okay, maxaa jeceshahay in lagu dhaho nolosheyda?
Macaan badan, just macaan badan, macaan.
Boqoradeyda.
Xabiibi, xabiibti ma jecli.
Xabiibi ninka ma laho, ninka xabiibti naagta, xabiibi ninka ma ho.
No, ani xabiibti liima isticmaalo. Ani waxaa la isticmaalaa xabiibi. Macaanto liima isticmaalo, waxaa la isticmaalaa macaan. Waxaa aniga jeclaa inaan sheego ma qofka ishukaansanaya aan u sheego aan dhaho waxaasaan jeclahay. Waxaan jeclahay macaan, waxaan jeclahay xabiibi, waxaan jeclahay laakiin nolosheeda iyo waxaas too much waaye.
Ani wallahi waxaa jeclaa mataqaanaa wallahi.
Boqoradeeda macquul waaye, laakiin maanta dhan maaya boqoradeeda, boqoradeeda, boqoradii oonaysa isoo ag fadhiisanayso.
Ah, ma fiicno iyo baby.
Hal mar na lii dhexgeliya, xataa labadii wiig hal mar oo bishii hal mar. Erey qaar oo inaad maalin walba inaan maqla aan jecla inaan jiro oo laakiin
Aniga hal erayaa jeclaa, haddaa dhibsanaysa haddii kaleba aday ku taalaa. Qofkaa shukaansanaya aniga saxda ah u shukaansanaya halkaas erayaa dhahaa.
Oo maxaa ah?
Gacaliso.
Uf. Ma maca xataa.
Gacaliso erey Soomaali waaye, ereyga Soomaaliga ugu saxda eh gacaliso.
Macaan dheba, macaan.
Ama gacali inay dhahdo.
Macaan dhe.
Macaan may dhanaan.
Gacali macaanag adin maxaa ku dhahay? Gacaliye.
Gacali ha, ama ana waxay doontaa dhahda, laakiin ereyga ani aa u adeegsanaya gacaliso.
Gacaliyaha iyo gacalisadoo gacanta
Laakiin ani waxaa ii uriyey naagaha iyo nimanka isqabo, waxay ii uriyeen xaaji iyo xaaji. Ereyga xaaji xajina ay qabato walaa marmar qaar xataa markaa maqlo.
Iyagoo xaj ka tegin haddana xaaji isku
Haa, xaaji isdhahayaan xaajiga.
Okay. Adiga hadda waxaa jecesha in lagu waco, adi waxay rabtaa kuu wacda, laakiin adiga gaclis inta dheeda jecel.
Ani baby laha iga ilaaliso, baby bis ha iga ilaaliso, inta kale.
Baby run ma ahan be, baby run ma ahan, wallahi alcadiim. Yani baby qof walba waa ku dhihi kartaa, laakiin qofka aa sida dhabta u jeceshahay baby ma ka imaanayso, sababtoo ah baby hadda waxay noqotay dadka dhan nin iyo naagba babydaasa loo wada isticmaalaa. Fa dhanag malaa dhanagiyaa ka tagay. Ah, ma igu soo dhacda baani inaan dhaho baby, baby, babe, stop inaan dhahay waxaa ka celinaya macquul waay, laakiin maanta dhan baby, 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 ah ah.
Ah, baby waxaas ma fiicno, waa erey oo labalabo dadka dhana isticmaalo wixii.
Inuu labalabo oo la jiidayo anoo wax ka celinaya waxaas dhahay iga dhaaf camal macquul waay, laakiin baby, baby, baby.
Ah, waxaa arkaya video aa soo duubtay oo meesha beedka loo aadayo marka ugu horeyso. Waxaa arkaya meelaha lagu dhedheelaa jeceshahay maxaa?
Oo ilmo cunuga ay ugu dhex nool.
Ya.
Cunuga ay ugu dhex nool.
Like first day meel lagu dhedheelaya.
Ah, wallahi wallahi, first day meel romantic intoo igeen lahay, malaahi inuu igeeya igala mac inuu isoo dhedheelsiiyo first day oo isoo dhedheelsiiyo. Ninkaas waa ogaanaa ninkeyga saxda ah inuu yahay hadduu isoo dhedheelsiiyo.
Maya, fiiri, ani first date waa ku wadaa lacala haddaan ani adi date samaynayno meel lagu dhedheelo geynaa, laakiin waxaa ka horeeyo inaan cunto guriga ku karsano, cunteeno yah kadib.
No. Horta isoo dhedheelsii.
Waa daalanay, afaaro kale amaa keentaa dhow waa seexana.
Waa daalanaya, waxaa kuu dhehnaa kuu sheegaa.
Ah, lugaa iga murkacatay.
Subaxdii intaanan guriga ka bixin caawa wixii aan miiska soo saari laheen waa aragtay miiska aan number one u dalban rabay, miiska aan dalbaday, miiskaas wixii la saari lahaa cuntada aan diyaarinay already. Gurigeena shumac waxa la dhahay inuu ka maqnaado lama baroobo, shumac la'aan ma noolaan kari ani hadda xataa gurigeena anoo nin i qabin meel walba shumaca ii saaran, qof oo shumac la'aan noolaan karta miyi fa alaabta shumac shumaca iyo fiyoor fiyooraha iyo waxaas easy waay, laakiin cuntada aan caaw dhigan lahayn meesha waa diyaarsanaynaa, hadhow wax la kululeynaaya noqonaya oo wax fudud, ama haddaa banaanka kasoo cunno xataa miiska oo TV-ga aan daaranayn hortiisa inaan shumacyo aan dhigano oo waxyaabo oo basiid oo lagu baashaalo oo nagnaga ah.
Jibsi daanga waxaas camal.
Waxaas camal, yes. Intaa adiga meeshaas diyaarinaysid, anigana afaari aa ogaada soo gashanaa, waa gudaha isku soo diyaarinaa, mafahant?
Ah, oo laabta layska galo ma jecliyo.
Wallahi ma jirtaa filna had ii koo shidanayna bay, maxaa kaa qaldan? Ani soo dhedhelsiile, inta kale anaa kaa dhisaayo.
Bis filinka, laakiin markaa shidano laabta inaan iska galno isku fiirsano maa jeceshaa mise inaa xagga jiifatid inta jiifato adigana oo filinka saas lagu
Jiifana, halo halo halo, maxaa qaldan? Saaxiibkeyga maa filin la fiirsanaya ani markaa xagkaa fadhiisanaya ma saaxiibadaya?
Taas aan hadda u sheegaya, fiiri saara, waxaa dhahay naag hadday kaa sikanayso, shumis diidiidayso, naag oo shiirayso ama afkeeda u reebaado.
No, ma noocaas miihi. Hadda inaa isfaahfaafiyo ma jecli, indho badan inaa isoo jeediyaan diida, laakiin nin aan xag ka fadhiisanayo ani shaleema haddaa ku jirna xataa miiga fikinays kursiga aan kaligaa ku fadhiisa, ani keligaa ku fadhiya aa dhib igu noqonayo, iska dhaafe. Anigoo gurigeena joogno oo laabtaada anoo ku jiro waxaa fiirsan karo inaan meel kale kaa fadhiisto. Filinkaas wax jirab maahane. Shumacyada maxaa u daaraani? Filinkoo haaf maraay waxaa rabaa filinka meel oo ku dhamaaday xataa inaan aniga ogaanin. Maxaa kaa qaldan?
Muhiimadaba filinka ma aha dhe, usheeg in waxaan hoosta laiska soo galay la rabaa dhe, usheeg, ma fahamtay? Oo la isku soo dhawaado waxaa ilan mawadaa ka dhalanaysa mogtaa iyo kalgacayl iyo
Noloshaas ma yaqaanaan dadkan, wallahi alcasiim.
Naa, wallahi ma fahansan. Fiiri naagaha oo nimanka taleefonka ka shuminaayo oo markii laisku imaado ka sikanayo, maxaa ka leedahay?
Wallahi way xanuunsan yihiin.
Kuwa jiran waay. Ani waxaa dhaa laba mid midkooda.
Maya, inay jirineen u badi, laakiin just aynan aqoonin shumis aynan aqoonin.
Maya, ani laba midaa u fasiray, labada midna.
Romantic ma ahan.
Ya.
Ani romantic ma ahan aan dhihi karaa.
Ha, ama romantic inay ahayn ay u baahan tahay in loo bilaabo, ama inay nadaafad lahayn ay ka sikanayso ninkaaga ku fahmin camal shiirkaaga iyo afkaaga iyo urinin camal inay isdhehaysa.
No, uma maleynay, uma maleynay.
Walaas inay taa laga yaaba.
Marba haddee nadaafad lahayn taas khasaare, like naag ma ahan taas. Naag haddaadan carafteeda ku raaxaysanaynin oo like kaaga save garaysamaynin, like caraftaas meeshaa ku carfaysta xataa aadan iyada dib usoo xasuusanaynin ama carafteeda aynan dareen kale ku gelinaynin, naag ma ahan taas, ka dheerow.
Ha, qofka markaa laabta Exactly, qofka inaa laabta ka geshid caraftiisa, neeftiisa iyo neeftaada yani isbartaan oo like kaale iska arag nolosha jabi degan, wixii buuq oo dhan aa ilowdiina la rabaa. Laakiin xaggaa fadhiisana inta wallahi inaa qoorsagaaro kugu qabto laba feera kugu xada waana kaa ordaa dhe wallahi dhashay.
Ka orod, ka orod.
Hadda ka hor anoo Soomaaliya joogo iskuul private aa dhigana, wallahi been kuu sheegaya Saara.
Eh.
Hadda cad gabar aa isukaasan jirnay, taleefonka waa iga shuminaya.
Waa dembi dheh, maxaa dembi eh?
Waxay iisoo diray mataqaanaa, taleefonka iga shuminaya habeenkii markay ii sheekeynayso, shumisay iisoo diray, nin iyo naag iskuul dhigaayo iisoo diray ishuminaayo.
Maanta 25 waa hooyo tagsiga wac.
Maalintii dambe caadi isku aragna, markaa is aragna xaggay iga tagay laba jeer waa u dulqaatay. Maalinta saddexaad waa fikir, waxaa dhaa qoftaa maxaa ka qaldan, nadaafadeeda ma wax ka qaldana isdhahay, maxaa yacni waxaan mi fahamsan.
Doqon maata macnaa inoo kugu soo duufta maarta adaa ninka ragga maxaad u bilaawi?
Ana hoostaa ka galaa waa iga sikanay be.
Way xishoonaysa markii isku horeysa aad aragtiin waaye.
Maya, laba jeer saddex fiiri, laba jeer saddex jeer aa isla aragnaa ku dhaa, marka saddexaad la maro markaa shumi isdhao afka aa la aado afkeeda ma aragtay, way jeesana inta iga shumi dhehe sujuud iyo meelahaas isu aadinay iyo dhakada. Haa, way jeedinay, macnaha waxaa dhaa qoftaa maxaa ka qaldan. Marka dambe waa u dhawaaday qoorsagaar hal mar dhab aa ku siiyey, wallahi waa xasuustaa, wallahi waa qabtay. Markaa u qabtay marka dhareerkeeda meelaha iga gaarno gacan Hal mar feer ku xaad, maxaa kaa qaldan? Alay daa way khaylis, waa daay, waa ka orda. Marka ma fahantay, dad iyo waxaas inay meesha imaadaana ka baqa. Walaa Soomaaliya school private Alcimra la dhaha dhigana oo Madiino ku yaal, waa kasoo
Dartiis maa u feertay?
Maya, yacni qofta waxaa is dhahay soo qabo adiga khasab camal saan u qabo, ma fahantay, laabta soo geli.
Way ku xad.
Laabta soo geli saa markaa u shubinaya, way iga jeesata. Marka jeesashada ay jeesanaysa carabkeeda miya wax ma aqaan, dhareera meelaha ii gaara no adiga candhuufteeda camal ii gaartay.
Muu qabaa kan naag maa rosa shaxaari waa idinka kan naagaa meesha.
Waa qabtay laba maraa dhaqsi, laba maraa dhaqsi, way qaylisano, waa ka orday, waa sii daayay, waa kasoo orday. Markaa kasoo orday blka aa soo qabsaday bulxuga degnaa aa dhareerkeeda saan dhahay, waa uriyey ur, waxaa dhahay.
Naga dhaafdee.
Qofta iyada afkeeda waxaa dhahay, okay, saasay kaaga hor ordaysa miya? Oo ama habeen walba wax romantiga iisoo diray, habeen walba shumisay nafta iga qaada taleefonka, laakiin caadi markaa u arko waa iga sikanay kabar.
Ah, way ureysa asxaanay kuu samaysa too kale misk fiirstido dadka laga dhaaf labalbaa.
Anisay ku ogaanaa marka ani qofta guur iyo waxaasaa ka wada hadloonaa, waa heshii rabnaaba, ani iyada soo doonay nafta iga qaadabe habeenkii, wallahi haddaa i guursatid saanaa ku yeela, video isoo dire haddaa.
Way kugu cabaysi.
Nafta beenay ka iigsaysa. Ani markaa caadi isku aragno xagga iga fadhiisanaya, waa u sikanaa, waa iga sikanaya.
Naagle been lagu soo xirigelin jiray, gabdhihi xataa hadda waxay bartay inay nimanka been kusoo wada xirigeliyaan.
Waaya, waxaa is dhahay tan kor leme barfuun isaga soo shugaysay, barfuun jalbaabkeeda barfuunaa kasoo carfi jiray. Markaa u dhawaaday, bismillah, waxaa dhahay okay, waa mahadsantaa, dhahay barasho wanaagsan.
Naagta carafteeda barfuum ma ahan yaa, naagta waa jirkeeda keligiis.
Ah, no, because
Leeyahay.